Dhahay gabadhaada banooda ku dhimatay yaa ku yidhi Leyla? Yaa beentaas u sheegay?
Beenta maylin sheeg leylinanki in sheegi mooshi dadkii korsadeen aada banooda ka dhimati areen ka dhalaasi bohordhay ka dhimati ari beenta salan akri anana ariitay iigo afar
Adiga yaa kuu sheegay beenta ah in gabadhaada dhimatay? Yaa kuu sheegay beentaas?
Beenta dadki in sheegan hadda berko baar dheeri in guuren waa kas booroo la are dhimidi hadda booroo la are jiroodi lug i galanta ka dhiidi dhimidi daraada dhimidi.
Haa, ninka beenta ku sheegay mid leeda bo uu dhintay, kaas wuu tegey.
Haa.
Ninka kalena reer Baardheere ay u guureen.
Haa. Ana dhali iyo qalbigay isii haddii oo Ilaahay amar shee jire ana geega hooyay ad mii dhalnay artono waa kas an weel haddana walaalkay dhali lay waa kas banaankaas ka mare waalidiinti iyo korsati iyo walaagasba haddii ii sheegda hoo haska dhiyaan iyo hoo kale arage.
Adiga Marka maadaama gabadhaada waa dhimato lagu dhahay.
Haa.
Gabadhaada waa dhimataa lagu dhahay, iidan waxaa lagu dhahay hooyadaa waa dhimatay. Adiga maxaa shaki ku geliyey inay gabadhaada nooshay, gabadhaada Leylata? Maxaa ku ogaatay?
Haa, gabartay ini leeli atamay ku ogaaday ana halihii ooma qonto ilaa kan dhatiyo 35 sani ooma qonto halihii ooma qonto ilaa kan dhatiyo geegono lugtiya makaherna ana baafiyo haylay kastay.
Kasay.
Markii Hagar Dheer ana kooy may seeday bishi asa seedi ka baafi nan hadda.
Waxaa ka wadaa 35 sano adiga gabadhaada kama harin, waa daba joogtay, waa baafinaysay. Markaad tagtay Xaga Dheer kadib maxaa dhacay? Haye, Xaga Dheeraad tagtay, haye.
Hagar Dheeras kooy haddii Hagar Dheer ana kooyna hadda weliba maylay baafintay dadlay waraysade moobal bakol waraysade dadkii Hamar roogen mayli aray gabarta dhinaca oo hadda ma indhamaatay li aray oo ma dhimana dhinacgii ma indhamaatay. Hagar Dheer indhamaatay, Kenya indhamaatay li ari kastay.
Taleefon baa dad ku wareysan jirta Xamar markaa la hadashay, meel walba markaa la hadashay, waxaa lagu yidhi gabadhaada Xaga Dheer ku dhammaatay, Kenya ay joogtaa.
Haa, Kenya ka dhamaatay, ma dhimanin oo maba dhimanin gabadhaas waa noosha iya li ari kastay.
Marka waxaa lagu dhahay gabadhaada ma dhimanine, Kenya jirtaa iyo Xaga Dheer.
Haa, hadda Hamar gudaheed ma joogto, Kenya ay u dhamaatay li dhahay.
Haye, adna Xaga Dheeraa tagtay.
Haa, ana
Markaa Xaga Dheer tagtay maxaa samaysay?
Hagar Dheeraan badegnaay, waa la iga soo qaaday meeshii la iga soo qaaday an hadda Hamar waay, way Hagar Dheer waay.
Haye, mis aragteen Xaga Dheer, misu aragteen gabadhaada?
Maya, maya, aniga Xagar Dheer len degnaay, labada xar kale ma tagin, Dhagaxley ma tagin, Ifo ma tagin, laakiin gabadhi saanaan ka waaysanahay weli.
Okay, markaa la hadashay Leyla maxay kugu dhahday?
Lama hadlin Leylo, lama hadlin. Daahir Calasow, aniga maxaa lahay maamada gabadheeda waaye. Leylo lama hadlin oo Leylo maxaa lahay TikTokeeda ayaa maxaan ku aragnay video iyada ay soo duubtay dadkii oo qaxga Siyaad Bare war far unbay soo gashay. Dadka qaar hooyadooda waa la arkahayaa, laakiin aniga hooyadeyda maxaa lahay way i dhashay, way dhimatay ayaa lii dhehe. Saako oo la iga dhalay Juwaarayana ka soo baxnay. Leylo video saas TikTokka soo dhigtay ma kaste.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Marka Leyla markay video noocaas TikTok ay soo dhigtay, aniga maxaan u tuhugno, anigana gabadhaan muraadka maxaa ugu dambeeyey Juwaarey.
Haa, reer Banooday ahaydeen.
Yes, gabadha maxaa lagu dhalay? Maxaa lahay Saako lagu dhalay, Saako lagu dhalay.
Sanadkee gabadh marka gabadha sanadkee la dhalay?
Hadda an oo meelaha ana waqtaas adduunyada maxaa ka biirneen sanadkii la dhalay misheego kore, laakiin waqtigii Maxamed Siyaad Bara waaye.
Okay, hooyadaa say ku weysay gabadha marka, say ku weysay? Iga sheekee, af Soomaali igu sheeg.
Haa, hooyaday maxay ku weysa? Dhegeyso, hooyaday maxaa ku weysay? Hooyo gabadha aabaheed iyo hooyaday way isfureen.
Haye.
Markay isfureen maxaa lasla tagay maxkamaddu.
Haye.
Hooyo maxaa ka qaaday? Qaaliga ka qaaday.
Haye.
Gabadha aabaheed kastoo nin de ayuu ahaay. Hooyo maxaa lahay adiga waad yar tahay, Ilaahay beri wax kale waa ku siinaya, iska sii oo maxaa lahay wadankii isla degantihiin oo mar ama waad booqan kartaa.
Haye.
Kadib markii gabadha aabaheeda la wareegay, hooyadeeda way dhimatay.
Haye.
Markay dhimatay hooyo way soo haan waysay Saako, maxay usoo baxday Jubbada Hoose.
Haye.
Maxay soo aaday weeshii oo maxaa lahay heer habaryayaasha Jilib ay soo aaday.
Jilibay soo aaday.
Haa, Jilib markay soo aadana maxay bilaawday? Dagaaladii yaa bilaawdeen oo burburkiyaa dhacay.
Haye.
Burburkii markii dhacay oo maxaa lahay burburku uu dhammaaday, markii la deegaansaday kadib, maamada markay aaday oo maxaa lahay Saako ay aaday, maxaa lahay gabadhaada mu joogto, way fokotay.
Haye.
Raadkina maxaa ugu dambeeyey Juwaare wel ay dhahaan. Juwaarena aniga hooyadayda Juwaare lagu dhalay.
Haye.
Marka aniga tuhum maxaan ahaaya gabadhan videoka ay soo dhig, aniga gabadhan raadkeeda maxaa ugu dambeeyey Juwaare ugu dambeeyey.
Ha, Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad aqbal.
Sawirkoodaan soo saaraa shaashadda anigana yaa.
Dhimal horta kaamirad ha furato. Leyla, muud ka soo bax. Magacaada ku dul dhifo, muudka ka bax. Markaa magacaada ku dhif, muudka qaad, seef dheh, kaamirad furo haddaana maqlayso. Ha, Yusuf, aan insime labadiina, sug hal mar. Aan insime, sug. Gabadha kaloo dhashay wejigeeda ma arki karnaa?
Haa.
Tus wejigeeda.
Oo dhafaaway.
Yaa xagga hooyada leebay la socoyaa.
Waa ogahay.
Xag hooyay ka dhasheenaa, xag aabba ma aha.
Waa ogahay.
Ana sabaryahay TikTok ayaalan waa soo qaadan kartaan, waa xanuunsanahay, live ma soo fadhiisan kara, ilaa kana aran saasay u jirtaa, diyaaraana u nahay.
Leyla, salaamu calaykum. Hadda muxuu abtirsigaaga yahay, Leyla? Magaca haysta muxuu yahay abtirsiga?
Magaaga anaa
Haa.
Magaaga anaa okay meeto Haawo Cabdi Abdow.
Xaawo Cabdi Cabdo baa lagu dhahaa. Xaawo Cabdi Cadow, in uu lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, see ku ogaatay? Ii sheeg, yaa kugu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Hadda hooyaday maba aragna banti dhimatana waalidiinta in sheega maa.
Hadda xaggay ku nooshaadi?
Sweden.
Ya?
Sweden.
Hooyadan xaggay joogta? Xaawo Sheekhna xaggay joogtaa? Xaawo Sadiq xaggay joogtaa? Canada?
Haa.
Okay. Waxaad ii sheegtaa aawa aabbaha adiga, Leyla, aabbaha aawo oo ku soo koriyey?
Dhimidi.
Ha. Aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa. Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yiri?
Yes.
Okay, ma lagu yiri Jawaari yaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare kororni. Saako ka dhalatay gahagi Juwaare kororni, hooyada Juwaare ka dhamatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Markay idhahda si xayi ila hadal.
Qaxii markii la qahaaye Juwaare ka qahniya ka dhaye.
Ma xaggeed ka qaxaysay? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qahni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Xaawo, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheegtalle kadu mooshi meeli ka qaymi sheekor, laakiin sheegtalle ooto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasay garguurdaa liin sheegay.
Okay. Aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga guriga ma aragta aabbaha?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Okay. Hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Waa fiicanta, sababtaa idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarino diyaar mu tahay?
In waalidka la waraysan makasii faylaha ilaa aan waaliday.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto dadkii iyada ay soo korsadeen ay noo sheegtaan rabnaa. Ilaan iyada maxay dhahdaan wax kama ogi waxaas dada isoo korsaday, dadkii iyada soo korsaday magaceed ha noo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso dadkii ay noo sheegto, haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkayna. Ilaa ka maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Ha, waay. Bal noo sharax, hal mar noo sharax.
Xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaa xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu nooleyd, bal warbixin fiicanna si aan ku dhegeysanno, waxbaan soo cabiraynaa.
Aniga eedidahay korsati weelaawo eh.
Eedidaa magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimat?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aa loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May, anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa? Taa kooba joogtaa eedida hadda, islaanta eedida soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalatay.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan ee qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Lakayaaba intii abatay, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawashi Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haabo Sadiiq aniga waayo gabadha waay maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase sanadkeeda, wallaahi bilaahi, 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Haa, ma waa iska soo ag dhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahirow.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla, qalbiga muxuu ku sheegaa markaa aragtay Xaawo Sadiiq? Niyaddaada qofka waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliya aan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabee ta miin danqadoy.
Eedada unbaa u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga. Okay, Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Hamar weligay bamaseeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Maan, Hamar weligay maseeno.
Okay, Xagardheer maxaa ka qabanaysa?
Hagardheer ma deganaan, Dagaaley deganaa, Dagaaleyna guura ishaani.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kola oo gursi Dagaaley la ishaani.
Okay, arrintan eeddaa soo qofka qof eedda loo sheegaa soo korisay. Dadka Soomaalida way kala lumeen arrintaani. Marka arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, mii maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor u hadal.
Haddii aysan jiri lahayn tuhun ay qabto Leyle Qurux, iskama soo duubtay video ay leedahay halkaasaa hooyaday inay ku dhimato la ii sheegay, maysan dhihi lahayn.
Ilaaha ka hadal siinaay Daahir, oo intaasaa la kala maqnaa.
Qoftaan tuhunay qabtay, ciyaalkana way kala lumeen, ilmaha way kala lumeen. Marka dagaalada dhaceen ilmaha waa kala lumeen, weliba Raxaweyna ugu dareen. Raxaweyn majoritigoodii waxa ay galeen Gedo ay galeen. Dad xitaa waxaa jira ilmo jidka laga watay oo layska qaatay. Xitaa restor hobki aa ugu dareen, xeryo qaxootiya la sameeyey oo barakacyaal la sameeyey oo waa la kala lumay. Marka mana ku dhahaysa dee eedada, mana ku dhahaysa ana saanaa tahay iyo ilmaha qalbigooda waa la ilaaliyaa. Marka hadda maadaama labadiinaba aan hayo, xalka ugu dhow waxaa weeye sabab ay ku diiddo Xaawo Sadiiq ay ii dhahdo saas ma rabno, macquul maaha. Xalka ugu dhow een hawshan ku xallin kara waxaa weeye inaan DNA labadiina idinka qaado. Wax dhibana ma aha, wax dhiba ma aha. Adi maxaa kugu imaanaya?
Daahir, Daahir, mii maqashaa?
Ha.
Maamada oo Leyla soo korsatay, Leyla sida ay u sheegtay iyo maamada sida ay u sheegayso xitaa way isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay tiri eedidee oo weelaaba ay soo korsatay, maamadana waxay tiri waa aabbaha walaashiis waayay tiri, ma fahante?
Ha.
Dadkani way isku soo dhow yihiin, laakiin waxa cadeymaha laga baahan yahay waxay tahay tani koowaad waa DNA, tan labaadna Xaabo dadkii soo korsada waa inay saxda sheegaan.
Teeda kale, maamada xalayna waxay noo sheegtay gabadhan inay calaamadooyin fara badan ay u leedahay, taasna ay iloobin, Saliima.
Calaamadaha maxaa ka mid ah, Raxma, ay gabadha leedahay?
Maamada weydii.
Raxma Solomona maamada.
Haa.
Raxma, calaamadaha ay leedahay maxaa ka mid ah?
Calaamada waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa naasow baa la dhahaa, oo dhinaca bidheed ay ka gobsan tahay, saddex meel ay ka gobsan tahay, doshana way ka gobsan tahay.
Intay ka gubsan tahay?
Xabadkan, naasah.
War si fiican ii faahsii, duniyey.
Okay, waxay ka guban tahay dhinaca naasahay ku dhahday, waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey.
Ilaahay sug, shiid laata afmay mataqaanida sug.
Haye.
Geela Saliimo Geela mikrofoonka ku jiiftaa, kac.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Laba maqlo, waa ku jiiftaa maanta dhan waa kaa
Jaajarka iga dhimanaaye. Waxay ku tir naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Okay. Leyla, calaamadaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi.
Saliima, si fiican ugula fasir Daahir la shaqey, taleefonkan iska habayno.
Taalo.
Yah.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aa ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaasay ma ii taala. Dadkaan hadda geeg ii dhalay dadla kasaw aadi nambaroosha sii kor la hariiraaso.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa uma hadlayso oo furan.
Maya, Leylo si bay u xirxirantaa. Tan kale shoogna way qaaday, Daahiro, shoogna way qaaday, shoog.
Haa, Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Xalay dhanay
Maadaama aabba la'aan aa soo kortay, waxaa naga tiraa dhan waa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si dhiibli u baaro. Ani adna lacag makaa rabin, maamada lacag maka raba. Waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaa isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Adi waxaa kaa muuqato xogaa ama inaad shoogsan tahay ama xishoonayso ama si isu aruurinayso, laakiin haddaa baasha aad tiraahdo si qalbi furna kula shaqaynaa, hawshaan waa kagu gaari karaa. Weliba markaa hadalkiina isu fiiriyey, aniga waa aaminsana 100% aaminsana. Hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weyneyn shaashada.
Daahir, oo su-aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug, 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 oo sawirka soo saaro.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen ay halkaas aadeen, ee su-aasha aan qaba intiis la saara waxaa weeye, boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka maamada joogto.
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya, Banoode?
Banooda.
Ha.
Hariinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaas. Banoodana walaka dege, banoodana walaka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhayninis shal biyo dhifada maahan walaahu kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali. Haddii an sheekay an anka sheekoy hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyta. Ma anaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma anaha an haddii oo hadda geega an ma i dhalne adama dhalna di arona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. Maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddi Ilaahay itusiyona fade, haddi ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay, Saakow aniga lafteyda mataqaanaa maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey, okay. Waxaan la ku weydiiyey, Jawaarey xarin ma degtaa, xarin?
Degaayan haa, dhini dada degay haa oo hariin eh.
Ah, sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay, fahansii?
Saakow ana baka dhali, baka dhahaada ani ka dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni maxkamadda iska furni lan wiin ahaay hanoo kastoo iswareeri hadda kolkun qaaligay anina madaasay agligay dhimanaay ma eray hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihin meel uma socdo ee gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa, isaga hala joogta iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meesha hooyaday waa dhimatay, waa haan waaye, waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose, Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday, Ilaahay amarkiisa waaye, wixii la joogaba Xamar dagaala laga sheegay, laakiinna ma soo gaarin. Gadaashan dagaalkiisiis usoo socdayba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose, wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay, burburaa dhacay, nan alle ninkii socdaba waa la dilay, meel la iisu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya. Haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday, Jubbada Hoosaan gaari ka raacay, waxaan aaday waddankiiaan aaday, Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe, anaga ma hayno. Aabbaha been uu ii sheegay, waxaas ii dhahay way joogta, anaa kuu soo raadina. 3 habeen Saako aan barya, waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday Juwaarey, banadaan tagay. Banada markii tagay waxaa la dhahay gabadhaada way fakatay, way baxday, ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo, waa iska soo noqday, waxaan imaaday Jubbada Hoose. Inti ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray, taar joogso, inta ka orod, meel kastaba tag, wax iisoo jawaabo waa waaye. Taarka haddii tagay waxaa lii dhahay gabadha dhawaan, waxaa lii dhahay gabadhaada way wareegsatay. Anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday, waxaa lii dhahay gabadhaada meeshaan ma joogto, gabar Aaman Siraaji la dhahay, gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay, haryaalkaasay ku jirtaa ee ogow waa lii dhahay. Haryaalkiina ani Haqardheerlenba ku deganahayba, Haqardheeraan jooge. Ilaahay markiisa waa la isoo qaaday, yu antiya isoo qaabishay meeshan haddin imaaday. Haddana waxaan u galay Xamar, wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya, wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaya. Waan ku raadina hooy macaan, ilaa haddaan ku jooga gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana bisha casaan tagay, waan baafiyey. Dadkii kale way maqleen, laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe. Gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay, gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay. Ma helinaan dhahay, weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan, walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay, gabadhaana soo hadashay, waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay, weligay ma arkin.
Videokaas suduubta dadka.
Ha, videogaas iyadana soo duubta oo soo dhigtay. Dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa, ogo waxaasay soo qortay. Aniga dad iyo damacaan la yiri gabadhii videogeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadamna waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa, kanaaba la iska hayaa gabdhaha.
Daahir Calasow oo maxaa lahaa ismaamada, aniga maxaa u baahanahay walaal qaali, gabadha nambarka dadkii ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriirayna. Ilaa unu dad ajnabi ma kala nahin, dad oo maxaa isla nahay Soomaali ah.
Duniya sawirka soo saar.
Oo waa dad maxaa isla nahay oo Digil iyo Mirifle eh, islama gafeeni kala luuqadka ma hadlahayn, hal luuqadan islunahay. Nambarka dadka ayaga ay soo korsadaan nambarkeeda hana siiso.
Okay. Anaa maamadan wacayaa, sugo.
Haa, Juwaarey waxaa la wixii degdegna hadda waaba dhalanayba. Juwaarey hariin ha ahaado, Eelayda ha ahaata.
Waa same same wallahi, muuqaal ahaan same baa tihiin, indhaha, sanka, faruuryaha, wax aa ku kala duwan tihiin inta yaroo da'da maahane ma jirto.
Kii farta go'naayaanba arkahayna oo baloog ama looga iyaarhay.
Kii farta go'naayaa baxsanaya.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa run wallahi.
Daahir.
Ha.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Ha, Leyla hadal.
Leyli dhegase.
Anyanyure.
Inaadeer ada harin hay ku haytay mana koraysaneen hadda kor. Ana harin layn haytay. Harinka. Koriniskaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masiidaasii qor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Awka meel ebde.
Ebdehe.
Ebdibdow.
Okay, Leyli madakin sheega marka inaadeer. Reerku aad ka dhalatay gobonimo la gorada kastay. Midee kale maamadu murugsanta. Da reerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga isgoran. Tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay. Mafadaani nin lisjijiida. Hebelo on seeda, hebelo on seeda ma jirta kastay. Amool kuwa dhimaas ama shaka ka jirta. Aaday dhimata meerne. Okay, dhib ma leh. Haddaad dhiig isku qaado maamadu aad qancayda xumaan ma inaadeer xaaraan ma eh. Maamadu oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelayo. Haddii eelaynagat haddii hariinnagat isku mid laynagata. Tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadu waliya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagado. In adeerka miya mii jeelidiya.
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaan yurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samey oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samey. Haddii ay ku tiraa saa i samey, saa u samey. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa tahay walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalde.
Daahir salaam.
Intaad waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
Oh, news cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaweenahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday ida.
Kaaga awkay meelinka kasaana male oo dooji maala meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheegawo kii ii sheegahaysa ay haay.
Ilaah.
Isku mid waa.
Aqoobada.
Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay awkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma ahaa kaas.
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi?
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehayso wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri?
May may. Raajima dhaane.
Maya, horta dumaashiday hal su'aala ku wadiyay. Ad halay meeshi sooy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane, haddana waay ada daayiran kagariyoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaan la sii wadin, ma fahanti?
May, dhib male, may, wixii waa la gorfaynaya yaanyuro, baaristaa socota, dhib male.
Tilmaantay ka waday shubdha gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati halay.
Waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran.
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiqda, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqa wax soo qor ku dheh.
Xaawo Sadiiq.
Maya.
Soo qoray.
Dumaasha ada halay waqtigii sooy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyd isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtiga aad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulligay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalanay.
Oh, okay.
Oo hal meel ina faqaan ya sheego ena.
Haa, Baashan way soo dhadhowda.
Oh, okay.
Anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay. Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay markii gabadhan sheekadan maamada soo sheegatay jireedka bixi weyse xalay xataa way oynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Haa, marka aniga Leyla anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto.
Hor dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin, waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waay Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo body language. So if you don't know anything about body language, you cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, mid aan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada, saddex afartiin isku soo hara.
Maya, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.